Waxaan ka mid ahay hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxa Ilaahay isiiyey afar caruur ah, waxaana u kala dhalay wiil iyo aabihiis, anigana maana ogeen. Waxaa rabaa fariinteeda inaad iga gaarsiisin culimmada Soomaaliyeed. Waxaan iskaga noolaa wadankaas iyo Itoobiya, gabar yaroo iskaga nool ahaa muddo fara badanaa iskaga noolaa. Muddo fara badan ayaa wadankaas Etoobiya iskaga noolaa. Faamiligeyga meeshaas horta line ku sugaayay, muddo badan line iskaga sugaayay, cambaar kusoo barbaaray, yaraanteedii waqti kusoo qaatay. Faamiligeyga waxay iu keeneen nin aada iiga da-weyn, adig dhowr sano iga da-weyn ay ii keeneen oo qurbahaas ka imaaday. Waxay dhaheen ninkaas ka guurso. Anigoo markaas oo iska diiddiidayo oo gabar yar iska ah, haddana niyadda waxaa ii gashay maadaama aan line-ka uu kaa soo daahay, iska guurso. Sidiiba aan ninkii Ilaahay faamiligeyga igu dareen, aan isku guursanay. Sidii aan isku guursanay oo faamiligeyga iigu dareen, muddo ayaa isqabnay. Muddo sidaa isku qabnay, meeshii Itoobiyadii iska deganeyn, iskaga dhaqmaynay. Ilaahay wuxuuna kala siiyey hal wiil. Wiilkii maruu noo weynaaday oo dhowr sano xoogaa adiga isqabnay, asas badneen oo cunuga xoogaa ayuuna ayuu iga geeriyooday. Kadibeete hadduu iga geeriyooday, wadankaygaa iska sii joogay, meel kale maan aadin, cunugaygaa iska korsaday. Muddan Etoobiyayga iska fahmay, iskaga noolaa. Aaladaha Facebooka mid kamid a, maalin maalmaha kamid a, waxaa iska baranay wiil Soomaaliyeed. Wiilkiiaa muddo wada sheekeysanay, xiriir dheeraan dhex maray. Heer waxaa gaarnay uu wiilkii inuu ii imaado wadankii aniga aa ku noolaa iigu imaado. Kadib meesha isku aragno, sheekeysano. Kadib wuxuu dhahay cidda ayaan kaa doonanayaa. Anigana aqbaqtada dhahay, maadaama aan wax badan aa la sheekeysanayay, maba maaragtay waxsaas dhib ma arkin. Ciddeedana waxay jirtay wadankaas iyo Soomaaliya. Taleefon loo soo diray. Sidiibaa wiilka ciddii faamiligii aan u baray. Kadibeete ciddii lacagahoodii waxoodii sooriyadeeda loo diray. Aniga wiilkii meeshiiba aan isku guursanay, maxay haytaay, aan ku aqalgalnay. Meeshaasaa iska degnay, muddo ku nooleen badan, ku nooleen, ku nooleen. Muddo waxaa isqabnay 5 sano eh. Markaas Ilaahay wuxuuna kala siiyey saddex cunug ileen iyo kaalkii hore, shan cunug baa marka sidaas ku haysanaa, anakoo barwaaq iska barwaaqeysan oo waxaawaye reerkeena maasha Allah noo yahay oo isku faraxsannahay, laba qof oo isku faraxsan aan nahanayo, maaragtay, maasha Allah isfahanay. Wiilkiina marna wadankiisa u imaanayay, haddana ayaan kadib ii imaanay, anigana meeshaas ilmihii ku korinayay oo alxamdulilah kaal iska arag ayaa maalin maalmaha kamid ah aniga asigayga oo isla joogno ayaa waxaa noo imaaday adeerkiis ayaa maalin noo imaaday. Wuxuu igu dhahay adeerkey ayaa imaanaya, waxaan rabaa inaad casuumaad u sameysid, marti qaadid. Anyway, waxaa dhacday inaan martiqaadno, aniga xaajigiiba aan u diyaarino. Kadib adeerkii baa noo imaaday. Haddii adeerkii noo imaadaba, istaaguu ka dhacay markuuna wada arkay. Waan yaabnay, wax qaldana isweydiinay. Sidii uu kooma ku galnay, waa lala orday, isbitaal baa la geeyey. Kadib kooma ku jiray. Koomadii kadib waxaa dhacday in uu soo naaxo oo wiilkii uu canan ula soo tooso. Markuu koomadii kasoo dhacay, uu dhahay maxaa waaye ceebtan aa micnaha aa dhex taagan tahay? Anaka waa yaabnay, waa fajacnay, waa maxay ceebta? Bismillah, daawada waxa u dhintay, daawada ma wax u dhintaa isdhahnay. Waxaa dhacday inuu dhaho gabadha oo aabbaha uu qabay, guriga aabbaha uu ka dhintay, maxaa ku geeyey? Aniga asiga markaas waa yaabnay, waa fajacnay. Anigana waa ugu kali. Wuxuu dhahay maxaa kugu kalifay, waa maxay dhibaatada kugu kaliftay wiilka oo eedada u taho wiilkaaga? Aniga asaga markaas meeshaas ku baraarugnay, wax aa ognahay waagiyaa nugu baryay. Naxdintii uu naxay wiilka horta wax jawaab kama soo bixin. Anigaaba roonaa, waxaa dhacay, maxaa jiro, maxaa dhacay? Wiilkii orodku oday adeerkii isbitaalka maalintii laga soo baxsha u dambeysay wadankiisa u laabtay. Anigana waxaan iska joogaa wadankayga, ilmahayga aan iska haysta, maadaama aan hooyo ahay, aan ilmahayga ka tegi karin. Arrintiina ay arrin aad u xasaasiyo, arrinta aad u xun ee tahay. Waxaan rabaa culamada Soomaaliyeed in lii weydiiyo. Haddana waxaan rabaa ilmaha aan iska dhalnay, maadaama ay kama ku dhacday iyo dhexgal badan oo aqoonsi dheer aan micnaha aan iskusii taxraacin, ilmahaas maxay noqon karaan? Waxaan rabaa mideeda kale, wiilkaas maxay tahay, ma isqabaan, ma isqabnaa mase isma qabno? Waxaan rabaa inaan culamada Soomaaliyeed liiga gaarsiiyo.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Etoobiya. Rabin magaceeda meeshan inaa laga sheego. Culimada Soomaaliyeed waxay ka qabto, insha Allah ninkala gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaalay, iga hooya su-aashan. Wiilkaaga isoo eegaya, ma guursan lahayd xaas uu hore u guursaday aabbahaa? Waa su-aal runtii da'weyn, waa su-aal in badan ay la murugaysan yihiin. Waxa ay soo gaaray fariin uu ii soo diray walaal Soomaaliyeed oo Muslim ah oo guursaday kana ilmo dhalay xaas uu hore aabbihii u guursaday. Waa la yaab, waa su-aal madaxa daalinaysa, in badanna ay la yaaban yihiin. Laakiin wiilku wuxuu inoo sheegay in aanu ogeyn gabadhani in aabbihii ay u dhaxday, gabadhuna ma aanay ogeyn in wiilkan ay guursatay aabbihii ay iyadana hore ugu dhaxday. Meesha ogaan la-aan ayaa ka dhacday. Laakiin da'dan yar dhallinyaradani way murugaysan yihiin, waxay leeyihiin: maxaanu samaynaa? Inta cilmigaygu yahay ayaan runtii la wadaagayaa walaalahan. Waxaad ogaataan, Soomaaliya idaylkiin, Ilaahay wuxuu inaga xarimay xaasaskii ama haweenkii ay aabbayaalo hore u guursadeen, ama ha furaan ama ha ka dhintaan ama ha qabaan. Allah ina dhahaya: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i ilaa maa qad salaf, innahu kaana faaxishatan wa maqtan wa saa'a sabiila. Ha guursanina hore waxay aabbayaalkiin u guursadeen ilaa wixii aydan ogeyn ee hore u dhacay maahane. Maxaa yeelay waa zino, waa caro Alle, waa waddo aad iyo aad u xun, waad ku halaagsamaysaan. Walaalka murugaysan waxaan leeyahay, haddaad ogayd gabadhan in aabbahaa guursaday, waa dembi aad iyo aad u weyn, waxaad ku dhacdayna waa zino. Haddaadan ogayn, iyaduna aanay ogayn, maanta maxaanu samaynaa? Khalad baanu gallay haddaad leedihiin, xalkiinu waa in aad kala tagtaan. Umana baahna gabadhu in la furo, adiguna inaad furtid uma baahnid. Ilmaha meeshaa ka dhashayna waa xalaal, maxaa yeelay shubha ayay ku dhasheen. Ilaahayna u toobadkeena, Allaha idin barakeeyo.
Kamid ahay hooyooyinka Soomaaliyeed.
Haye.
Waxa Ilaahay isiiyey afar caruura.
Haye.
Waxaana u kala dhalay wiil iyo aabihiis, anigana maana ogeen. Waxaa rabaa fariinteeda inaad iga gaarsiisin culimmada Soomaaliyeed.
Waa sheeko kale
Waxaan iskaga noolaa wadankaas iyo Itoobiya, gabadh yaroo iskaga nool ahaa muddo fara badanaa iskaga noolaa.
TikTok intaan ku jirno wax walba waa maqleynaa.
Muddo fara badan ayaa wadankaas Itoobiya iskaga noolaa. Faamiligayga meeshaas horta layn ku sugaayay, muddo badan layn iskagu sugaayay, cambaar kusoo barbaaray yaraanteedii.
Wiil iyo aabihiisa ilmo u kala dhalay ah.
Waqti kusoo qaatay. Faamiligayga waxay u keeneen nin aad iiga daaweyn adiga oo dhowr sano iga daaweyn ay ii keeneen oo qurbahaas ka imaaday.
Sodogaa xataa yaa. Yaa.
Waxay dhaheen ninkaas ka guurso.
Waa sheeko kale wey.
Anigoo markaas oo iska diidiidayo oo gabar yar iska ah, haddana niyadda waxaa ii gashay maadaama aan laynka uu kaa soo daahay, iska guurso. Sidiiba aan ninkii Ilaahay igu dareen, aan isku guursanay, sidii aan isku guursanay oo faamiligayga iigu dareen.
Oo yaa kugu meheriyey? yaa? Warbal.
Muddo ayaa isqabnay, muddo sidaa isku qabnay, meeshii Itoobiyadii iska deganeen, iska
Oo eheladaada kugu daraayo markay wiilkan ayaa kugu daray eheladaada leehaa.
Maruu noo weynaaday oo dhowr sano xoogaa adiga isqabnay asus badneen.
Gabartan buug may noo akrinaysaa? War naga daaya. Buuggaaleeday akrinaysaa. Maya, iyada wax ku dhacay maaha.
Wadankayga iska sii joogay, meel kale maan aadin, cunugayga iska korsaday.
Buuggaaleeday akrinaysaa. War gaalada xataa hooyadood waa iska waxeeyaan.
Iskaga noolaa.
Waxaas wax nagu cusub maaha, buugaaleed waa.
Waxaa iska baranay wiil Soomaaliyeed, wiilkii aan wada sheekaysanay.
Gaalku Walaashiisa wuu iska cunaa, hooyadiisa wuu iska cunaa.
Heer waxaa gaarnay
Naga dhaaf yaakha, iga tag, waa iga nixisheeg Soomaaliyeedan dhaqankeeni Muslimkaa moodayay inaad ka sheekeynaysid.
wadankii aniga aan ku noolaa iigu imaado. Kadib meesha isku aragno, sheekaysano.